Hadda ka horaa anoo yar oo taxfiid ku dhiganayo Jidda qabla azawaaj ayaa waxaan aaday Xaram Almaki. Xaramka markaan tagnay, laa imaam, mu'adinkii waa addimay, wuu aqimay, laakiin imaamkii ma joogo. Anaa marka dhallinyarada xoogoo yar macallinkooda ahaa, waxay ku dhahay marka: "Almajaal lak, Sheekh Xasan, salli bina." Oo Xaram Almaki la socda. Salaaddii aan galay, waaba jaanis Soomaali. Salaaddii aan galay, salaatan rakcadda koowaad suurat Duxaan akhriyey, tan labaad ma xasuusti. Macawiista ii xirneed marka, macawiisteena caadiga ah. Markaan rukuuco aan sujuudaba, macawiista ay dhibayso. Sujuuddii waan soo qabanaa, rukuucii waan soo qabanaa, rafaadan waxaan ku tukaday laba rakaco. Waxay kadib waxaan soo toosay anoo sariirteedii jiifo, waaba riyeba. Waxaan sheegaya kulligood riyay ahaayeen. Aad baan u farxay marka. Waxaan ku farxay imaamat alxaram. Nin runtii tumuux badan lehna waan ahay, aad iyo aad hamigayga aad buu u sareeyaa. Waxyaaba badan mafaaji'aadna waa maqli doontiin qariiban, insha Allah. Marka Ilaahay amarkiisa, kuna fi xamlat xaj maca Shaykh Maxamed Shanqiiti, sheekheena hadda meeshaan fadhiyo, taqriiban 20 sana, qabla 20 sana aw 5 aw 18 sana. أنا كنت إمام الحملة والشيخ كان إمام في الفتوى. Xajka dadkii oo dee tujaartii soo shaqada xajka usoo baxay inuu u sharaxo yowma Carafa, Musdalifa, inuu sharaxaadii inuu noo sameeyo, duruus buu noo waday. Ninba marka wuxuu igu yidhi: "Shaykh mufasir ru'a, sheekh riyaduu fasiraa, waa jaanis oo ka faa'iidayso." Ayaamihii kale oo Mina iyo Musdalifa aan maraynay waan dibaan u dhigay, waxaan ku aadiyey tafsiir ru'a yowmu Carafa. Markaan tendhada anagoo ku jirnaa u tagay, waxaan ku dhahay: "Sheekhow, waxaan arkay anoo imaamkii xaramka tujinaayo, imaamkii waa la waayey. Kuntu laabis fuuta, kul mara waxa weeyaan oo iga dhacaysaa, waan soo qabanaa, dhibaa i maray. Sheekh, bashirni, ma xaramka Madiina Munawaraan ka bilaabi doonaa imaamnimada ama Maka Almukarama? Waayo Jidda anaaba imaam ka ah." Markaas sheekh wuxuu igu yidhi: "Ma guursatay?" "Mayaan," ku yidhi. Markaasuu dha: "Afaraad guursan doontaa." Meeshaan imaamnimada xaramka aan ka rabay, imaamnimada xariimka gacanta ii geliy sheekh, dumarkuu imaam iga dhigay. Marka waynu ku dhibi doonaanuu dhahay, fuutada kaa dhacaysa soo qabanaysid, dhibay ku marsiin doonaan. Dabcan qaaraan kala tagnay oon ku rafaaday, laakiin hadda alxamdulilaahi jawigu wuu degan yahay, afartan way is ogol yihiin. Wabillaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah.